Sidoo kale daawadayaal, isagana waxaan la kulannay Doctor Cali Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ee dhinacyada beeraha iyo deegaankaba takhasuska u leh, kana mid ah dadka ka qaybgelaya shirka isbeddelka cimilada ee magaalada Hargeysa ee ka furmay. Cali, soo dhawow, bal ka warran dareenkaaga la xidhiidha qabsoomida shirka.
Wallaahi shirkani runtii iyo shirkii ka horreeyaba waa laba shir oo aad u muhiim u ah oo dadka wacyigelinaya oo ah xaggan isbeddelka cimilada iyo sidii loo maarayn lahaa iyo saamaynta uu ku leeyahay bulshada lafteeda wax weyn ka taaban doona. Marka waa shirarka noocan oo kale ah in aad loo badiyo weeye, oo marka maadaama aynu dunidii aynunu ka qaybgelin shirarkii caalamiga ahaa oo heer aqoon-yahaan aynunu ka qaybgelin, laakiin iminka sanadkan waxaa la casuumay Abu Dhabi, lagu casuumay COP wasiiradda deegaanka Shukri Xaaji Badare. Marka taa lafteedu waa guul, laakiin waxaa muhiima bulshada hoose dee inaynu wacyigelinno. Marka labadii sane u dambeeyey isku xigay shirkan waa la qabtay, faa'iidooyin fara badanna wuu inoo keenayaa shirku.
Waa tahay, Somaliland saamayn buu ku leeyahay isbeddelka cimiladu. Maxaad is odhan karaysaa mid iyo laba saamaynta waynu ku qeexi karnaa?
Horta niyo waxa weeyaan saamayntan cimiladu waxa weeyaan sideedaba hay'addan annagoo iminka cuntada iyo beeraha ee FAO waxaanu bilownay ururinta iyo roobabka cimilada sida heerkulka, dabaysha, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxa weeyaan maadaama aynu waxaa ururnay, waxa weeyaan isbeddel badan baa dhacay. 6 iyo 17 sana iminka ururaynay, 17kii sano qaababka roobabku isku beddelayaan iyo waayo maaha xaddiga roobka oo qura, waxa weeyaan wuxuu isku beddelayaa roobabku wakhti wakhti iyo wuxuu da'aa laba jeer buu da'aa, gu iyo dayr ama karan. Marka isbeddello fara badan baa ku socdaa, taasina saamayntu ku leeyahay waa xagga deegaanka ayuu ku leeyahay, siiba dhuldaaqsimeedka, dhulka kaynta, dhirtii oo la jarayo, xaalufka iyo nabaadguurka iyo ciidguurka, oo taasi biyo badan oo qulqula maadaama dhulka uu hugii dhulka laga gooyey oo dhulkii aad u qaawan yahay, biyo badan baa dhulkii qulqulaya. Kuwaasaa markaa waxay keenaya ciiddii nafaqada lahayd oo dhan inuu ka qaado.
Marka waxyaabahaad isleedahay muhiim bay tahay in xoogga la saaro si saamaynta loo yareeyo ama loola qabsado maxay tahay?
Horta maadaama aynu siyaasaddii isbeddelka cimilada aynu saxeexnay oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu saxeexay, waxaan filayaa fulinteedii baa iyana dhib inagu ah. Marka maadaama aanu inagu aada u fulin karayn, dee wacyigelin dadkaa inaynu samaynay noqonaysaa. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waa la qabsiga iyo ka hortagga inaynu samayno waxyaalaha la xidhiidha. Marka mashaariic fara badan oo la xidhiidha ilaa heer tuulo, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer qaran in la sameeyo. Waxaa ka mid ah biyahan qulqulaya oo kale in la qabto oo beerta dhulka biyuhu marayo biyihiina laga faa'iidaysto, dhirtii lafteediina maadaama aynu dhir cusub keeni karayn, dhirtii hore maadaama biyihii marka la qabto waxa weeyaan waxaa lumayaa roobkii, dhibicdii roobka ee dhulka qaawan ku dhacaysay ayaa yaraanaya. Marka dhulka dhirtu waxay u kala baxdaa doog, dhir hoose, geed hoose iyo geed dhexe iyo geed sare. Maadaama jarajaradaa uu lahaa dhulkii, waxa weeye maadaama uu qaawan yahay, marka biyaha la qabto waxa u soo noqonayaa usiidhkuna ciidda ku aasan yahay, wixii oo dhan baa soo baxaya. Marka inaynu ku dadaalno huga dhulka oo ah dhulka cawsigiisa, geedgaabkiisa, waxaasoo dhan inay qabtaan oo biyahan qulqulaya ay si maaha un si mechanical in loo qabto, si biologicala oo dhirtaasi laftoodu aynu dhiiri gelino qabashadaa biyaha, dhirtuna markaa way baxaysaa.
Waa tahay, sanad walba in la qabto shir noocani maxay faa'iido ka tahay?
Wallaahi niyo waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah dee bulshadii in ma garanaysaa dee horta la wacyigeliyo oo dadku dee qofkii uu dhirtii uu waxa weeyaan dee innagu waxaynu isticmaalnaa dhuxul. Dhuxushii magaalooyinkii waaweynaa waxaaba la moodaaba iminka in gaas la isticmaalayo, inkastoo inay dadku gaas awoodi karayn, haddana waxa muhiima dee shirka wacyigelin xagga ilaalinta deegaanka ayuu ilaalinayaa. Waayo waxa weeyaan waxaan oo dhan waxaa keenay xaalufka, xaalufkiina waxaa keenay dee bila'aadmigii. Marka maaraynta dhulka lafteedii ayaan si fiican loo maaraynayn, maadaama aan dhulkii si fiican loo maaraynayn, Dee markaa dadku waxa waa inay fahmaan noloshu inay ku xidhantay dhulka. Iminka xoola dhaqashadii waynu ka guuraynaa, beerashadiina hadalkeeda badaa, waxyaalo fara badan oo noloshii bay saamaynaysaa. Marka haddaad dee bii'addii aad ku noolaan kari weydo, waxay noqonaysaa in dhulkii laga haajiro. That's why markaa dadku tahriib iyo dhulkii ay dagaalo iyo waxyaalo fara badan ay dee nagu abuurmayaan. Marka dee deegaanku waa nolosha.
Waa tahay. Waddamada Afrikaanka oo kale oo aynu ka mid nahay waxaa aad loo hadalhayaa in dee waxa ay dhibaatooyinka isbeddelka cimilada sababa ka geysan ay kooban tahay, haddana dhibaatada ugu weyn iyaga ay gaadho, wixii markaa magdhowga ahaana aanay helin ama cagajiid badan ku yimaado. Arrintaa ka hor?
Wallahi, dunida soo koraysa, siiba qaaradda Afrika, saamayn culus buu ku leeyahay, waayo iyagu dee wasakhowga hawada ma geliyaan. Inkasta oo dee noloshii kale dhirtii iyagu ay goynayaan, laakiin dee wax wasakhowa iyagu ma keenayaan. Marka maadaama aynu climate fund inagu aynu u lahayn, shirarkii waaweynaa iyo wixii ictiraafkii aynu haysan, waxaa dhacaysaa in aynu inagu dee bal isku tashanno, waxaynu qaban karanno aynu qabanno. Waayo waxa weeyaan dee dadka badankooga dee jilbu way laaban yihiin. Waxaad arkaysaa tuulo dhan oo dadku amba ay wada qaylayaan amba ay fadhiyaan. Marka dadka in laga kiciyo, marka shirkan laftiisu faa'iidaduu leeyahay waxa weeyaan dee ummaddii buu kicinayaa oo uu baraarujinayaa, waa baraarujin weeyaan. Laakiin waxaa muhiima bal itaalkeenna innaguna inaynu ku darno mashaariicda sidii loo qabto isbeddelka cimilada, waayo mashaariic fara badan bay leedahay, waayo aqoonteediina waynu u leenahay, kartideennuna waynu u leenahay. Dadku berigii hore dee dadku tiradooduna way yaraayeen, laakiin dee dadku deegaankay la saaxiib ahaayeen oo dee deegaanka way maaraynayeen. Laakiin dee imika waxaaba la moodaa magaalooyinkii baaba dee kaama qaxootiyaa, oo waxa weeyaan waa climate refugee baaba bilaabmayba. Marka taasina waxay noo keenaysaa dee inaynu maarayno lafteeda magaalada maaha ee dhulkii dee miyiga ahaa, amba dhulkii beerashada, amba dhulkii daaqsinta lahaa, dee waa inaynu dhulkeennii aynu dib ugu noqonaayo aynu ka shaqaynaa.
Waa tahay Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa ku mahad celinayna.
Waad mahadsantay.